Ilaahayow gacanta hiidinka goyn. Waryaa wuxuu geesisanaa oo laandheersanaa oo dagaalyahansanaa. Yaa war, waxaan u malaynayaa afhayeennada Shabaabka oo kuwii shalay Xamar ka hadlay, 48 saacna qabsaday. 48-da saac dhammaadkeediyaa la joogay. Galabta Shabaab xooggan oo Yasooman iyo Aboorey ku wajahan iyo Beere Yabaaloo raba inay shir jaraa'id ku qabtaan, calankii madoobaayna suraan. Ha wiilashaa taqiineen, wiilashii caanka ahaa, magacooda muxuu ahaa? Macawisley ma hayno. Intay qabsadeenay ku heesteen shab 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 shab, inta ka celi, shab, inta ka celi. Hadda dabkay saaran yihiin, hadda waa la kariyo ahaa khawaarijtii. Digsigu dabka uu saaran yahay weli, hal maray gadoomay weli, waa carun carunkiyaa ku jiro, ma bislaan weli, dabkay noo saaran yihiin. Marka xaaladdii ugu dambaysay gobolka Hiiraanna waa saas. Waad ogtihiin nimankaan iyo Shabaabku, nimankaan ayagaa iyo Shabaabku waa wada shaqeeyaan. Shabaab haddaad aragto Hiraabna waa arkay, Hiraab haddaad aragtana Shabaab waa arkay. Waa kuwii shalay hadlay oo yidhi Xalfoolayaan dab ku soo qabanaynaa, TV-ga ka sheegay. Cali Dheeraa ka xishooday, warkaasuu soo dhiibay. Mogta Cali Dheer wuxuu yidhahdaa diinaan u dagaalamaynaa oo shacabka lama dirirno yidhahdaa mogta. Marka asoo micaysanaya Cali Dheer oo raba inuu Xalfooley guba, laakiin uu iska dhiga nin diin ka hadlaayo, wuxuu soo wakiishay odayaalaha Shabeellada Dhexe ka soo jeediyay Banaadir oo shalay hadlay. 48 saaca la qabtay in dhul badanna la qabsan doono lana gubi doono. Idinkuma daalinaaye, nimankii oo raran oo dhahaya Sooman iyo Aboorey iyo Beere Yabaalaan qabsanaynaa, jidka Halgan iyo Buuliburtaan xiraynaa, jidka Muqokori iyo Buuliburtaan xiraynaa, ka Maxaas iyo laamiga dheeraan xiraynaa. Waa la sukulay, waa la sukulay, waa la sukulay. Macawisley nin aqli badan oo kaarta badana higbar dalkii dadkaa u baahan, raggaas dhulkiina xoreey, welina la dallacsiinin, welina qalab ciidan la siin, welina tuuta la siin, oo haddana Soomaaliya ka mas-uulka ah. Ayagaas xilqaamo, taliya ma xukumo dowladdii, ayagu mar horey kala tageenoo waa dowladdii meelba kuma sheegno. Waa sukuleenaan ku yidhi, waa kariyeen. Hadda maanta 9,000 oo askariya Xamar laga diray, 3,000 ilaa 6,000 oo meela, 9,000 oo laga keenay Masar, Imaaraadka, Eritrea iyo Uganda. Ma ahan kuwii hore, waa kuwo cusub, shalay iyo doraad iyo xalay soo degeen. 9,000-aa maanta la diray. Intee loo diray mataqaana? Dadkii nabad ilaalinta laga hayo Galcadii mise Gawaa loo diray. Kuwii hore aa la baabi'iyey moogtahay, oo Eritrea iyo Gorgor iyo wixii waa dhammaadeen moogta. 9,000 oo dabka lagu shubaa la diray, halka Macawisleyda Xawaadlane saddex magaalo lasoo weeraray maanta ay difaaceen, waxna ka dhicin, oo khawaarijta inta lasoo qaqabtay digsiga lagu shubay ay dabka saariyeen oo la karina. Marka nimayahow, adunku ismagacaaba, adunku jenaraal iska dhiga, adunku wixii ciidana wata, wixii diyaarad ka soo dega mise Gawaayo Galcad geeya. Annagu khawaarij sidaa inaan uga adagna, khawaariijta sidaa inaan uga adagna. Walle taariikha qormaysa, waa la sheekaysanaa 30-ka sano, 40-ka sano, 50-ka sano. Kuwii 20 23 la ilaali jiray, kuwii ciidanka loo rari jiray iyo kuwii macawisleyda ahay. Markaasa hadhow aa la kaftama. Marka dadku hadlaan waa la siman yahay, waa la siman yahay. Ogaawe isku siyaa loo kaftamaa. Kaa muran badan, kaa faan badan ninkaasu, ninkaas la ilaaliyo oo maanta 9,000 loo diray, horeyna 18,000 u jirtay, kaa faan badan. Wuxuu ku leeyahay cirka haddaan saas gacanta ku idhaahdo waa soo dumayaa, dhulkana haddaan lugta rab ku siiyo waa gadoomayaa, uu ku leeyahay. Waa hawaay. Marka khawaariijta galabta la jibiyey waa kuwii shalay idaacadda ka hadlaya. Dadkaa markay hadlaan baalay wax ku ogyihin, markay hadlaan inuu Shabaab imaanaya ogyihin. Awalba wakiili afhayeenay ka ahayeen, kuma dheeraanaye, dhib ma lahane. Qayb lasoo qaldayna waa jirtay oo cudurdaar bixisay. Kuwii wax soo qalday waa kuwa kuwaana soo diray. Marka war waa karina wixii dhan lahay ood meelaha ku aragteen galabta. Dagaal maba dhicinba, jidka gadaalaa laga xiray nimanka, horena waa laga soo galay, qoryaha dhigaa la yidhi. Facebookyada wareegaya war la qabaa xiise mala, ayadoo oo inta qoryihii laga qaaday la wareysanayo waa la qabtay kurtigoodba, waa la qabtaba, waa la qabtay. Dhab yaa tahay khawaariij intaa u socotay iyo Sooman fadhiiso, madaxa qoraga daabkiisa ugu dhufay. Intaa u socotay Aboorey fadhiiso, qab. Intaa u socotay Beeryabal fadhiiso, qab. Dhulkaan ma iska dhaaftiino. Waana la soo diray, waana la soo diray, aadaan waana la soo diray. Yaa idin soo diray? Hebel iyo hebel. Fafadhiista nacalaa idin dhale. Marka waxaan u malaynaa in la tooga doono. Annagu ma xirna khawaariij markaan qabano, kuwaan waaba qaqabanaba maanta. Marka nabad waartaa jirto, Hiiraan State ha noolaato. Waxaan kusoo koobaa ree Hiiraan, dadka warka kuma dheerey rabe. Dowladdiinna dhista, dowladdiinnana ka hadla. Hirshabeelle iyo Guudlaawe waxaas filankoodu mar hore kala dhamaado, waa kala dhammaanay dadkaas. Shirka ma nihin, dirisaan nahay bes, diris qaraabana waa nahay bes, wax kale.
Oo siyaasadoo naga dhexeeya ma jirto. Ayagu last minute ugu dambeeya ay ku jiraane, hees ka soo caaytamaan, hees qarxiyaan, ha qaraaraan, ha caaytamaan, Shabaab ha soo diraan, soo qaba Shabaabka, qoraga ka qaado, TV-ga ha tagaan, ha soo caaytamaan, iska dhegeysa, ka soco. Nin laga badiyey waa mugta, waa qaraaraan, qaraar waa nin laga badiyey waa. Marka yaa loo joojin? Ninka dalaadla waa generaalka barnaamijkii habeenlaha waa ogtihiin soomaa. Jawiga Hiiraan Statena waa nabad. Qurba joogta reer Hiiraan waa u mahad celina, goda joogta waa u mahad celina, kuwa deegaanada xafladaha dhigay waa u mahad celina, kuwa khawaarijta soo qaqabta waa u mahad celina. Ballantaaynu waa inaan ka hadalno dowladda Hiiraan State. Xasan Garguurtaana wax naga qusaynin, wax naga quseeya male. Soomaaliya uu madaxweyne u yahay waa kaa. Hadduu wiilasha macawisleytu soo xusiisto dhulka u xureyne, waa kaas, soo dhowaa madaxweyne. Hadduu iska indha tirane, waxa waayeen aday kuu taallaa, cirka soo taabo dad xume. Waa idin salaamayaa, habeenka iyo maalintuna heedii wacnaato. Karon sheega arrimaha Soomaaliya weeye.